Aan dhaqdhaqaaqan ilaa madaxa laga garaaco.
Macnaha codka kor uqa, dhagahan jug ka qabaya waxoogaa.
Waxaad sheegtaa shay aan dhaqdhaqaaqan ilaa madaxa laga garaaco.
Yaa madaxa laga garaaca?
Bismillaahi raxmaani raxiim ayaan ku bilaabay magaceeda isinka Ilaahay. 23-ka 19-ka ayaan ku bilaabay naxariista Ilaahay iyo ka bilaabtay bismillaahi raxmaani raxiim. Maadaaman ay Hiiraan adiga haybisay, magaceydana Xasan Haaruun Shabiic ayaa la yidhaha, guddoomiyaha gogasha nabaddaanahay ee gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne.
Maasha Allah, gudoomiye, waa kusoo dhaweynayaa. Inaad su-aal ku weydiiyo diyaar mu tahay?
Diyaar baan u ahay, aad iyo maadada diiniga, xagga si xagga diinka weli caadba.
Su-aasha aan ku weydiinayo, maadaama aad su-aal diini codsato, waxay tahay: waxaad sheegtaa ninkii aasaasay masjidka minaaradda Madiina Almunawara.
Si wanaagsan, wax walboo aasaasaba waddo loo maray leedahay. Nabi Maxamed waddadaas loo maray asaga baan ugu dayanaynaa, asagana noo tilmaamay, wax ka horreey ma leh.
Ninkii aasaasay oo dhisay masjidka Madiina Almunawara.
Waan kaa sugayaa naftigayda.
Su-aashaasi jawaabteeda qaybaha dambe barnaamijka ayaan ugu faa'iideyn doonaa daawadayaasha. Haddii su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay: waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee ku muslima Madiina.
Madiina waayahay, maadaaman Madiina aniga waxa ii soo gaartay xarfulqur'aanka, Nabi Maxamed baa yidhi, Nabi Aadam baa yidhi. Marka aan soo qaatay intaa xidfada hoose, macnaha jamaca ah aad ugu xildheeriya, laakiin waxdulkalaamka oo xuruufka bilxukun bilamarka ah ayaan ku dheereeyaa. Marka maxay tahay, sidaa darteeda xarfaha jamaca ayla kicin, hoose ila deg, koowaadaan ka bilowno. Wallaahi barnaamijka run iyo been ayaa laisku wadaa, laakiin aniga runta baan qaataa sidaan ugu dayanaya Nabi Maxamed.
Adiga ku bilaabay magacaaga.
Magacii abay Axmed Rashiid Axmed Ali Axmed Rashiid Cabdallaahi.
Axmed, inaad su-aal ku weydiiyo diyaar mu tahay?
Haa, waa kaaga jawaabaa.
Waxa aad sheegtaa shay aan dhaqdhaqaaqan ilaa madaxa laga garaaco.
Macnaha codka kor uqa, dhagahan jug ka qabaya waxoogaa.
Waxa aad sheegtaa shay aan dhaqdhaqaaqan ilaa madaxa laga garaaco.
Yaa madaxa laga garaaca?
Shay aan dhaqdhaqaaqin ilaa madaxa laga garaaco.
Shay aan dhaqaaqaynin ah ee shayga waa in madaxa laga garaaca, maxaa dadba dhaqaaqayn? Waa maxay ah? Waa wixii qas wado.
Sidee u aragtaa barnaamijkan TV Hiiraanweyn?
Abay, barwaaqo TV waa ku qanacsanaya barnaamijkaana, si aad aan ugu qanacsanaya baya. Barnaamijkan waxaan jecelahay in lagu soo dhaweeyo dhallinyarta inay waxay ra'yigooda ay ka qaataan go'aankan. Waa kaa.
Waxaa la yidhaha Jimcaale Jeceelow.
Jimcaal, inaad su-aal ku weydiiyo diyaar mu tahay?
Haa, diyaaran waay, weydi.
Waxaad sheegtaa wax adiga lagu soo gadaayo oo aadan arkaynin.
Wax aniga la soo gadaan arkayna? Taas waxaa ku fiican naagta ina weydiiya ku fiicnada. Ya hay wad.
May, waa su'aal. Waxaad sheegtaa wax adiga lagu soo gadaayo oo aadan arkaynin.
Wax lagu soo gadaan arkayn miya? Caano booro waay. Hay, maxaa kale?
May, su-aasha jawaabta saxda ah, su-aashaasi si saxan uguma jawaabin. Sidee u aragtaa barnaamijkiisa TV Hiiraanweyn?
Wallaahi okay, walaa waa si fiican waan arkaa, laakiin su'aal i qancaysa mar walba adi ma weydiis, mid qulub ay weydiisaa oo marna mid maalin weyd mid khatar ay weydiis oo mid xataa ma sheegi karaa.
Mid akhtartaa ma ka jawaabtay?
Taas mar mid waa soo dhawey, midna waa daba maray. Ta argada waa soo dhawey, laakiin midda kale waa daba maray. Hadda wax fiican i weydiiya oo aan sheegi kara, wax khatar eh oo.
Su-aasha aan ku weydiiyey barnaamijka kugu talagalay waxay ahayd: waxaad sheegtaa wax adiga lagu soo gadaayo oo aadan arkaynin.
Wax aniga la soo gadan arkayna sun miya? Taas ma sheegi kara, waa adagtay, waa adagtay.
Waa mahadsantahay. Waxaad sheegtaa in shay aan dhaqdhaqaaqin ilaa madaxa laga garaaco.
Hadda isku dayo waa musbaarka.
Ku celiya, ma hubtaa taas intaa?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Jawaabta saxda wada haleeshay idaacadda Hiiraanweyn waxay kuugu talagalay $5 abaalmarin.